Waxaan rabaa inaan inii sheego baarlamaanka aan ku jiraan, rabaa wax yar inaan iniga dhaadhiciyo. Baarlamaankaas niman secretariat la dhahaa jirta oo clerk ah. Nimankaa MP waxba uma oga. Kii MP la dhahay waxba uma ogo. MP 5 sanaa lasoo doorani, waa la fiijin, haddana ku kaloo cusubana imaan. Laakiin awadan ayaga meeshay taagan yihiin. Waa i fahamteen, soo maha? Waa dad permanent and pensionable. Benefitka MP uu leeyaho kama liigto. Waxay qabaan dibadaha markii la aaday, ani haddoo kale dibaddan ka imaaday, ayagoo saddexaa nala socdeen anaga. MP-yaashana meeqa ahayn? Toddoba bisa ahayn iyo saddex clerk. Inta annaga allowance-ka, night allowance-ka annaga aan qaadanayno iyo ayagana qaadanayan. Guri mortgage ay leeyihiin, gaari ay leeyihiin. MP-yaasha wax minuteska iyo wax kasta u samayni waa ayaga. Niman intii 5 sana ay fadhiistaan la fiijinina ma aha. Waa permanent and pensionable, soo ma garanaysin? Ha, oo dowladda xaq ku leh. Walaalkeenna hadda inii sheegay, waxba kama sheegay. Wuxuu yahay un baan sheegaya, ma caynay, mana cabaaday, mana cadaabay. Qofka wuxuu yahay haddaa sheegtana cayna ma aha, cadaabna ma aha. Meeshuu gaaray, Muslin Soomaali iska dhaafe, Muslin hataa may gaarin. Waa kuu dhahay third in command Uhuru aan shaah la cabaa wuu dhahay, soo ma? Soo saamuu dhahay mise beenaan sheegaya? Uhuru aan shaah la caba buu dhihi jiray. Beenna kama sheegay aniga. Uhuru aan shaah la cabtide maxaa keentay waay su-aasha. Ilaan meeshaas inkastoo aad dhahdo anaa isgaarsiiyey, dad baa ku gaarsiiyey. Aniga maanta women rep baa isoo doorateen. Hadda intaa cariirsado meel kale yaa horta baarlamaanba haddaan aadin, horta maxaa meel ii gaarsiin lahaa mise maxaa wax noqon lahaa horta baarlamaanba haddaan aadin? Markaa baarlamaankii dadkii ku geystay oo third in command aad u ahayd baarlamaankaas, nin waxaa jirtaa Kaynaan la dhihi, ma garanaysin, soo maa? Kaynaan waa nin reer Wajeer, Kaynaan waa nin Dagoodi. Baarlamaanka secretariat mise clerk haddaa maqasho, 80% waa Dagoodi waay, 80%. Meesha uu walaalkeen gaarana Kaynaan muu gaarin, soo ma ogtin? Kaynaan waa iska MP, laakiin waxaa waay experience uu qabaa. 15 sana la soo doortay sidii walaalkeen loo soo doortay. Laakiin adoo first timer ah waxaa qaban karto ma jirto, wax aa qori kartana ma jirto. Ka waran adoo 15 years lagu soo dooranayay oo haddana another added advantage ah haysato oo majority leader aad tahay oo aanoo sheegaysa inaa Uhuru shah la cabto? Ciddii Ogaadeen iska dhaafe, ciddii Caawada qadi aa ka dhalatay maxaa looga baa secretariat? Hata caloosha i xanuunta aniga. Hal wiil basaa ka shaqeeya. Ani qofka been sheego maba iibo. Hal wiil oo Caawada basaa ka shaqeeya, hal waa hal, ogow. Marka dad waxaa nagu dhex jiraa annaga horumar inaan gaarno aan rabin. Markaa wax noqoto oo magacaa yeelato, ninka walaalka inaad garab qabatidaa la rabaa, inaad garab qabatid. Soomaalidu waxay dhahday ama ku faan ama ku fuud uu kuu fuudo. Intii aa meel geyninna ay kugu faanaan. Marka adi masgaduud cobra haddaa noqotay oo wax meel aad geyso iska dhaafe, qofkii hataa intuu cariirsado isa soo bixiyo, dhag aa ka siina, aa soo duuli, dhag qofkii hoosuu galabo shub cariyaa ka hadashiyaa. Nimanka Caawada oo baarlamaan ku jiraan ama kuwii lasoo doorto asaga ay iskugu umaadeen baarlamaanka, cariyaa ka hadashiya. Ha hadlaan, ha hadlaan. Igaa leeyahana walaalkeenna waay, ma caynayno, ma cadaaweyno, laakiin wixii runta ha sheegaan, because cidda way dhumi haysaa, cidda in la qabto waay. Marka waxaa ogaatiin, waad mahadsantihiin. Hadalkii aa inigu badiyaa u maleeyaa.
Ii soo dhawaada. Aniga laakiin waxaan dhaar Ilaahay la maray, microphone egaan qaato, qof kasta wuxuu yaho inaan ku sheego, qof kasta wuxuu yaho inaan ku sheego. Waayo qof walaashiis cafin waaye oo waxaan ahayn kolley Facebook waad ku jirtiin aan u maleeya, professionals aad tihiin, Facebook waad ku jirtiin, wax aan ahayn uu igu sheegay. Ilmo yaroo aad 1000 shilin u diri oo qof walaashaa ah oo kaa yar oo siyaasad ku cuswan oo ku garab istaagtay markii lagaa wala tagay oo dhagaxii adig kugu soo dhacay qabatay, yaa ilmo yaryar intaad u dirto 1000 shilin yaa dhihi soo caaya. Qofka horta qof walaashiisaa yeeli, qof kale muxuu ku samayn? Marka taasaa inii sheegayaa, waana iska raali ahaanaysiin hadalka iniigu badiye. Marka waxaan leeyahay kursi dhalinyaro iyo haweenka ayaa soo ridaan. Kursigan gacantuu ka baxay, runta u sheega Deeqow, runta u sheega. Waqtigiisa hadda ma ahan. Hadduu la soo heshiiyo asig iyo Cali, hadday soo heshiiyaan, waa dad walaala oo isku seedi iyo isku sodoh ah, soo saa maaha? Hala fadhiisto walaalkii, hala soo heshiiyo, iiga har ha dhaho, garkiyo gijilibka ha qabsado. Maysan ahayn kanayto kale intuu soo kaco walaalkiis garkiyo jilib ka qabsado, soo saa maaha? Haddii kale ku alla kii cuswan unbaa la reebay, soo ma? Oo weliba suu ku socdo iyo ninka wado ajendagiisa meeshuu gaarsiisay 2027 oo annaga aan ognahay, siyaasiyiinta ku jiraan baarlamaanka og inay 2027 Allahna gaarsiiyo, annagana beri hataa inaan gaarayn waxaa ma ogn. Dadna 2027 uu ku tashanaya. Marka iisoo dhawaada, hadalka intanaan ooga baxaya. Waad mahadsantihiin. Marka hadalka waa inigu dheereeyaa u maleeyaa. Faafina waxaan u maleeyaa nomination, waxaan u maleeyaa siday sheegtay Sacdiye may ahayd mise waxay dhahday maxoggaan ku xiranay marada, soo saa maaha mise cindiyey waay? Ha, waxaan u maleeyaa Faafi ani waa isku kalsoon yahay, wax warbahaaro aan qabo ma jirto. Inagana waxaan u maleeyaa garab baad ii noqonaysiin, waayo gabadha saddex nin oo gar iyo gafuur qabaan oo kuna kitaabkii lagu dhaarinay jeebka loo geliyey waa walaalkay Deeqow Macalin, Deeqow Barrow, Meja Deeqow iyo Eugene iyo magaciisi iyo Aadan Bare, intay meel fadhiisteen leeyihiin Canab aan saan yeelno, Canab aan saan dhahno, aan saan dhahno, aan ridno. Way naagtanayto waxay noqotay magaciisi Fatim Zuri hoteelka ay ku dhigteen shirkaad. Telefoonkan ku haya hataa sawira dhac dhac laga soo qaaday. Waxaa leeyahay saddexda nin maxay sheegayaan? Hotel waxaa waye ani oo UDA ay ku dhigato magaciisi oo hataa waytayaasha hataa cuntada keenaan ani i garanayaan, oo ninkanna inuu ila taagan og, oo ninkan kalena inuu ila dagaashan og. Waxa liila dagaalaya ani waxaan ku sameeyey malaa, ma caynin, ma cadaabin, waan garab istaagay. Waxaa way right right, left left, taasaan ka diido, taasna cid aan ka yeeli ma jirto ani. Marka ii soo dhawaada, hadalka waa iniigu dheereeyey. Waad mahadsantihiin. Waan joogaa aniga wiig, waan joogaa tuulayaashan weliba usii bixi rabaa hadduu Ilaah yidhahdo. Geedkan istaagana sidan u hadli. Canab Ilaahay mu af mu qabani waa maya. Geedkan istaago ama garas ha ahaado ama qurac ha ahaado, ilaan baadiyaan u socdaa, ama banaanka intaan istaago microphone aan qaato, geed alla geedkan istaago sidan aan u hadlayo si ka daran. Cidna waxba uma dhimay, cidna qof waxba aan ahaynna wax ma korsaaray, siduu Ilaahay u ogan baan sheegi un. Marka ii soo dhawaada, waan joogaa. Beri xalfad kalaan leeyahay, iidana xalfadda waa kusoo dhawaan kartiin. Marka hadalka intaasaan oga bixi, waa inigu dheereeyaa umaleeyaa. Marka intii waxaan rabaa.